Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa Asad Laki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa tuulo yar oo ku taala Shiinaha, halkaasoo ay ku nooshahay gabar yar oo firfircoon oo lagu magacaabo Mulan. Waxaan arkaynaa iyada oo daba ordaysa dooro ama wadigaag, marba meel ayay ka boodaysaa ilaa ay ka fuushay saqafka guryaha tuulada, balse si xirfad leh ayay dhulka ugu soo degaysaa iyadoo aan waxyeelo soo gaarin. Waxay adeegsatay xoogga Ji ee Shiinaha, kaasoo ay u yaqaaneen tamar la isticmaalo marka naftooda ay difaacayaan ama waxyeelada ay iska difaacayaan. Laakiin dadka tuulada waxay ka caroodaan dhaqankeeda ciyaalka ah. Habeenkii Mulan waxay timaha u shanlaynaysaa walaasheeda yar oo ayadana lagu magacaabo Shiyo. Markaasay maqlaysaa hooyadeeda Lii oo la hadlaysa aabbaheeda oo lagu magacaabo Shuu, iyadoo leh: "Adiga had iyo jeer waa difaacdaa Mulan, waxaadna ilowdaa inay gabar tahay, gabdhahana sharafkooda waa guur oo keliya." Aabbaha Shuu wuxuu ku jawaabayaa isagoo leh: "Gabadhayda haddii ay guursanaysa waxay mudan tahay cid kastoo iyada ay doonaysa inay guursato, maahan in lagu qasbo." Markaas hooyada way xanaaqaysaa iyadoo leh: "Yaa doonaya inuu guursado gabar saqafka ka budboodaysa oo dooradda u ordaysa? Runtii waan ka walwalsanahay." Dadka tuuladana waxay bilaabeen inay ugu yeeraan sixirooley. Subaxdii dambe Mulan waxay u baxaysaa si ay u hagaajiso taaladii Phoenix ee jabtay. Aabbaheeda Shuu ayaa u imaanaya si degan, wuxuuna leeyahay: "Waxaad leedahay tamar aad u weyn oo Ji ah, balse Ji waa mid loo isticmaala dagaal oo keliya, rag oo keliyana loo isticmaalaa. Adigana dhowaan waad weynaan doontaa. Waa waqtigii si sira aad u ilaalin lahayd xooggaas si noloshaada ay u degnaato." Markaas waxaa la bedelaa muuqaalka. Waxaan arkaynaa nin socda misena kaxaynaya geel badan dhulka lama deegaanka. Si lama filaana wuxuu arkaa wax u muuqdariyo, balse waxaa soo baxaysa haweeney qurux badan oo jirkiisa ay dhexgalaysaa. Kadibna waxay u soconaysaa tuulo oo dadka wuxuu u dhex maraa si caadiya. Dhanka kale, ilaaladii tuulada waxay ogaadeen in koox cadowa oo lagu magacaabo Jamaacadda Roran inay soo socdaan. Sidaa daraaddeeda taliya wuxuu amar ku bixinaa in albaabadu idin la xiro. Markay isku dayaan inay togtaan ninkii hogaaminaya cadowga, taliyihii wuxuu qabanaa falaartii oo dib ayuu u celinaa, waxayna ku dhacaysaa meel u dhow sixirooleyda jirkeeda bedeshay. Markaas ayay mar kale jirkeeda dhabta ay isticmaalaysaa si awoodeeda ay u dejiso oo inta badan ilaaladan ay ugu disho. Ciidamadii Roran waxay muujinayaan xoog aad u weyn, waxayna bilaabayaan inay fulaan derbiyada tuulada, iyagoona dilaya waardiyaasha. Sixirooleydii waxay mar kale galaysaa jirka mid ka mid ah askartii tuulada, waxaana markaas muuqaalka uu u wareegayaa magaalada weyn ee boqortooyada. Waxaa la arkayaa boqorka Shiinaha oo ku fadhiya kursigiisa, isagoo dhegaysanaya warbixin uu siinaya wasiirkiisa. Wasiirku wuxuu leeyahay: "Lix saldhig ciidana ayaa gacanta cadowga galay, ganacsigeena wuu istaagay. Haddii xaaladan lasii daayana, boqortooyadu waxay wajihi doontaa dhammaad dhow. Tuuladii oo dhan waa la baabi'iyey, askarigan oo keliya ayaana ka badbaadiyey." Waxaa markaas la tusayaa askarigii ee sixirooleyda jirkiisa gashay. Isagoo hadlayana wuxuu leeyahay: "Hogaamiyaha reer Rowran ee lagu magacaabo Boriran wuu dagaalamayaa isagoo la socda haweeney awoodda Ji wadata, waxayna leedahay awood ka sareysa midda caadiga ah oo waxay ciidankiisa u hogaaminaysaa guulo badan." Boqorku wuxuu ku jawaabayaa: "Boqortooyadeedu marnaba ma aqbalaysa sixiroolayaal." Wasiirkana wuxuu raaciyey: "Qofkii isticmaala awoodaha Ji si burbur ama waxyaabo xun u adeegsado waa dembiile, waana la mamnuucay awooddaas in la adeegsado." Markaas boqorka wuxuu bilaabaya inuu faahfaahiyo qorshaha cusub ee dagaalka si qorayaashu ay u qoraan. Askarigii ee sixirooleyda jirkiisa gashay wuxuu ka baxaa qasriga, kadib ayadana waxay dib ugu laabanaysaa qaabkeeda hore ee dhabta ah. Markaas ayay isku bedelaysaa shimbir weyn oo duulaysa si ay u gaarto Booriikahan. Markay la kulanto, waxay u sheegaysaa qorshaha cusub ee boqorka. Hadalkooda waxaa lagu ogaanaa in sixiroolada dhab ahaantii ay tahay haweeney awoodda Ji leh oo aad u xoogan, balse dadka ayaa iska fogeeyey oo u arkay qof aan u fiicnayn. Boorikan ayaa markii hore ku arkay saxnaha, wuxuuna u ballan qaaday in haddii uu guulaysto oo uu boqorkana ka arguto, uu siin doono meel iyo sharaf ay ku noolaato sida dadka caadiga oo kale. Markaas muuqaalka wuxuu u wareegsanayaa Mulan iyadoo faraxsan misna fuusha faras. Markay gurigeeda ku laabato, hooyadeeda ayaa u sheegaysa in nin uu doonaya inuu guursado. Mulan waxay isku diyaarinaysaa xafladda guurka, waxaana guriga imaanaya Faallow si uu u eego siduu u habboon yahay guurka. Faallowga wuxuu sheegaa shuruudo aad u adag oo ah in gabadha ay noqotaa mid degan, daacada oo dabeecad jilicsan leh. Kadib Mulan waxay arkaysaa caaro kusoo degaysa miiska, ayadana shaaha ayay ku dulqarinaysaa iyadoo rabta in aan la argagixin. Faallowga wuxuu Mulan ku amraa in shaaha ay ku soo celiso bartamaha miiska. Markay sidaas samayso, caarooyinkii ayaa ku boodaya Faallowga, taasoo ku qasbaysa inuu qayliyo. Xaaladan waxay noqonaysaa mid fowda ah. Faallowgu wuu xanaaqa oo Mulan ayuu ceebeysanaya isagoo leh: "Qoyska Shuu ma barin gabadhooda sida wanaagga loogu dhaqmo." Markaas ayaa ciidanka boqortooyaha ee taliyaha ka socda soo galaya tuulada, iyagoo wado amar cusub oo la xiriira qoysaska deegaanka. Ciidamadii boqortooyada waxay la yimaadeen fariin degdega, iyagoona ku dhawaaqaya oo dhahaya: "Tuuladiina waxaa lagu soo qaaday weerar xoogan oo ay qaadayaan cadowga waqooyi oo ah kooxda Ruuran." Boqorka Haan wuxuu amray in qoys kasta uu bixiyo hal nin si uu dagaalka ugu biiro oo uuna garab u siiyo. Taliyaha ayaa bilaabay inuu aqriyo magacyada qoysaska, mid walbana wuxuu bixinayaa nin dagaalyahan ah. Ugu dambeyntii wuxuu gaarayaa qoyska Shuu, balse qoyskaas wax wiila uma joogin. Keliya aabbaha oo ah Shuu ayaa ninka ahaa, isagana wuu dhaawacnaa. Si kastaba ahaatee, Shuu wuxuu go'aansanayaa inuu naftiisa bixiyo oo uu dagaalkuna u baxo inkastoo uu da'yahay. Habeenkaas qoyska Shuu ayaa wada fadhiya, waxaana bilaabmaya dood. Mulan waxay aabbaheeda ku dhahaysaa: "Aabbo, adiga ma awoodid inaad dagaal gasho." Shuu wuu xanaaqa, wuxuuna ku jawaabayaa: "Aniga waxaan ahay aabbahaaga, qoyskaygana anigaa nafteeda u huraayo." Kadibna wuxuu iskaaga tagaa meesha isagoo aamusan. Hooyadeeda ayaa ku jeesanaysa gabadha iyadoo leh: "Waa in aynu adkaysanaa."
Sababtoo ah waxaa laga yaabaa aabihiina mar dambe inuusan soo laaban. Markii habeenkii dambe Mulan ay aabbaheeda aragto isagoo diyaarinaya qalabkiisa dagaalka, si degan ayay ugu imaanaysaa. Shuuna wuxuu ugu wacaa si naxariis leh, isagoo uga dardaaramaya inay daryeesho hooyadeeda iyo walaasheeda. Markuu ka tago, Mulan waxay si qarsooday u qaadanaysaa seefta iyo gaashaanka ee aabbaheeda, waxayna xiranaysaa dharka dagaalka ee uu diyaarsaday. Subaxdii Shuu markuu kacay, wuu argagaxa markii uu ogaado in seeftiisa iyo gaashaankiisa ay maqan yihiin. Si degdega ayuu u garwaaqsanaa inay gabadhiisa Mulan qaadatay. Isagoo xanaaqsan oo naxsan ayuuna leeyahay, haddii ciidanka ay ogaadaan inay gabar tahay oo ayna been u sheegtay, inta cadowga aysan gaarin ka hor ayagaa bedeli doona. Dhanka kale, Mulan ayaa safarkeeda ku jirta iyadoo raadinaysa xerada ciidanka. Habeenkaas waxay dareemaysaa in jihada ay ka luntay, laakiin subaxdii dambe shimbirtii Phoenix ayaa usoo duulaysa, taasoo u noqonaysa calaamad ay ku hoggaansato. Ugu dambeyn waxay gaaraysaa xerada ciidamada, waxayna saf kala galaysaa wiilasha kale ee dagaalyahanada ah. Markay wiilashii bilaabeen inay wada kaftamaan, midkooda ayaa Mulan dhulka ku tuuraya. Iyadoo xanaaqsan, Mulan waxay soo bixinaysaa seeftii, waxayna u tagaysaa midka dhulka dhigay oo lagu magacaabo Huwang. Isagana wuu isdifaacayaa isagoona seeftiisa taagaya, laakiin markaas ayaa taliyaha soo dhexgalaya oo dagaalkoodana joojinaya. Markuu taliyaha weydiiyey magaca Mulan, iyadoo codkeeda bedeshay ayay tiri, "Magacaygu waa Huwajung." Habeenkaas waxay galaysaa teendhada ciidanka oo ayna wada seexanayaan dhallinyarada kale, balse way naxaysaa markay aragto fowdada gudaha ka jirta. Taliyaha wuxuu u baahan yahay qof ilaalin sameynaya habeenkii. Markaas ayay Mulan si dhaqsaha isaga usoo jeedinaysaa si teendhada ay uga baxdo. Shiftiga habeenka markii uu dhammaado, dib ayay ugu laabanaysaa si ay u nasato. Subaxdii tababarka adag ee ciidamada ayaa bilaabanaya, waxaana tababarkaasi soconaya maalmo badan oo daal iyo adkaysi leh. Tababarka adag ee ciidamada ayaa sii socday maalmihii xigay. Mulan waxay si joogtaha ula tababarinaysay wiilka lagu magacaabo Huwang, kaasoo laba jeer ka guulaystay markii hore. Laakiin markii ay mar kale dagaal galaan, Mulan waxay si lama filaana u isticmaalaysaa awooddeeda qarsoodiga ahayd ee ah xoogga Ji, waxayna ula dagaalamaysaa si xasilooniya oo cajiiba. Ciidamadii oo dhan ayaa la yaabay awoodda iyo dhaqdhaqaaqeeda degdega ah. Si fiican ayayna u eegayaan iyagoo yaaban oo weliba ammaanaya, maadaama aysan jirin cid kale oo awooddaasi u tababaran. Habeenkii Mulan waxay tagaysaa webiga si ay u qubaysato, laakiin markay biyaha gasho, si lama filaana ayuu Huwang ugu imaanaya. Isagana wuxuu galaa webiga isagoo u malaynaya wiil saaxiibkiisa oo caadiya. Mulan way argagaxaysaa iyadoona cabsi ka qabtay in la ogaado inay gabar tahay. Huwang wuxuu u soo jeedinayaa isagoo leh, "Saaxiibo aan noqono maadaama dagaal aan isla galayno." Laakiin Mulan si ay isaga fogeyso waxay tidhi, "Fadlan iga tag, waxaan rabaa inaan keligeyga ahaado." Huwang wuu ka ogolaanaya, waa uuna isaga baxaya isagoo u malaynaya in keliya ay daalan tahay. Dhanka kale, cadowgii Roran ayaa shir iskugu imaaday. Dhexdooda ayayna ku soo degaysaa sixirooleydii oo markaan isku ekaysiisay qaab shimbir ah. Dhammaan saraakiishii Roran way ka xanaaqeen joogitaankeeda, waxayna rabaan in la buriyo, laakiin hogaamiyahooda oo ah Booryahan ayaa difaacaya isagoo leh, "Danteyda ayay iigu adeegaysaa." Booryahan wuxuu sixirooleydii geenayaa buur dusheeda, wuxuuna u tilmaamaa saldhig ciidan oo ku yaala meel fog, wuxuuna ku leeyahay, "Meeshaas tag, saldhigga oo idil burburi oo cidnaha ka soo tegin." Dhanka kale, Mulan waxaa u yeeraya taliyaha ciidanka oo doonaya inuu la hadlo, wuxuuna ka sheekaynayaa awoodda Ji oo wuxuu ku dhiirigelinayaa in si wanaagsan loo isticmaalo oo lagu tababaro halkii la qarin lahaa. Taasi waxay dhiirigelin siinaysaa Mulan, waxayna bilaabaysaa tababar qarsoodiya habeenkii iyadoo adeegsanaysa xooggeeda Ji. Waxay isticmaalaysaa tababarka ugu adag ee ciidamada ay qabtaan, waana weel biyaha in la qaado oo buur dheer dusheeda la saaro. Ugu dambeynna waa ay ku guulaysanaysaa iyadoo daal iyo xoog isku darsatay. Saaxiibadeedii ciidanka waxay noqonayaan kuwo aad ugu faanaya, waxayna u arkayaan geesi dhaba. Markaas muuqaalka wuxuu isku bedelaa dhanka Roran, kuwaas oo weerar culus ku qaaday mid ka mid a saldhigyada ciidanka boqortooyada, waxaana sabab u ahayd sixirooleydii oo awooddeeda ay la mid ahayd boqolaal ciidan. Dhanka kale, saldhiggii koonfureed ayaa heegan galay. Taliyaha ayaa la hadlay ciidankiis isagoo leh, "Waxaana loogu yeeray dagaal. Inkasta tababarkeenii uusan dhammaan, waa inaan baxnaa si aan u difaacno saldhigga Steve Mountain ee ka dhanka ah weerarka Roran." Subaxdii xigtay ciidamadii ayaa safar u baxaya. Habeenkii war cusub ayaa soo gaaraya oo ah kooxda Roran waxay u jiraan keliya nus maalin oo socdaal ah. Asxaabtii Mulan waxay dareemayaan cabsi, balse Mulan ayaa istaagaysa iyadoo leh, "Ha baqanina, dagaalka waa inaan la kulannaa anagoo geesiyaal ah." Ciidamadii ayaa isweedaarsaday halganka. Mulan ayaa ku dhawaaqday oo tiri, "Anigu waan idin difaaci doonaa." Markay qoraxda soo baxday, ciidankii Roran iyo ciidanka boqortooyada ayaa is hor istaagay. Taliyaha wuxuu dejiyey xeelad ciidan oo aad u xoogan, taasoo qas ka dhigtay weerarka Roran. Kooxa Roran ah ayaa ka laabtay xeeladaas maadaama qorshihiisa uu ahaa mid halisa. Laakiin markii weerarka uu bilowday, askar badan oo Mulan ay la socotay ayaa dhammaantooda wala dilay oo halhal loo daadiyey meydkooda. Mulanna keligeeda ayaa soo hartay, balse maysan quusan. Waxay daba socotay cadowgii, balse markii dambena waa ay luntay. Sikadiisa ayay sixirooleyda ugu soo muuqanaysaa oo dhulka ayay ku tuuraysaa. Mulan ayaa weerar ku soo qaaday, laakiin sixirooleydu waxay tidhi, "Middan waa khiyaano, qof aadan ahayn ayaad iska dhigtay. Khiyaanadan waxay dhaawici doontaa awooddaada jiiga." Waxay si fudud u riixday seefta Mulan oo ayna fogeysay. Markaas ayay mar kale weydiisay oo dhahday, "Yaa tahay adiga?" Markii Mulan ay ku jawaabtay magaca been abuurka ah oo ah Huwa Jun, sixirooleydu waxay ku qaylisay oo ay dhahday, "Dhimasho ayaad u socotaa, sababtoo ah waxaad iska dhigaysaa qof aadan ahayn." Inta lagu guda jiray dagaalka, sixirooleydu waxay seefir ku turtay Mulan, kadibna waxay isku bedeshay bahal shimbiroo kale oo duulaya oo way ka Dhuumatay. Waxaa la ogaaday in John ama Jin uu dhintay, halka Mulan ay weli nooleed, balse hadda waa inay runta muujisaa. Mulan ayaa go'aansatay inay iska qaado gaashaankeeda, timaheedana hoos ay u furto. Waxay muujinaysaa gabarnimadeeda, runteeda ayayna heshay. Kadibna waxay dhex gashay garoonka dagaalka oo geesiyaashii ugu xoogga badnaa ayay ka guulaysatay. Markay arkeen sixirooleyda oo u soo dhowaanaysa, cadowga ayaa baqay oo hoosna uga dhuntay gaashaamadooda. Mulan keligeeda ayay ku hartay bannaanka, iyadoo arkaysa cadowgii oo diyaarinaya falaaro iyo hub aad u culus. Si dhaqsiya ayaa faraseeda u fuushay kana soo weerartay dhinaca dambe. Waxay ku soo tuturtay falaaro oo dhabarka cadowga ayay ka soo baxday. Markay cadowga ay ku jawaabeen inay ayagana ku tuuraan dhagaxyo iyo hub kale, waxay keeneen in halkaas ay ka kacdo duufaan oo barafkii oo idilna dhankooda ay soo aadeen. Mulan waxay u muuqatay sida inay saadaalinaysay ama u qorsheynaysay waxyaabahaas. Burburka barafka wuxuu laayay ama uu daboolay barka bar cadowga ah. Kadib markay xaaladdu degtay, Mulan ayaa qiratay xaqiiqadeeda oo taliyaheeda ka codsatay inuu cafiyo, laakiin taliyaha aad ayay uga carooday khiyaanadaas. Si dhaqsaha ayuuna ciidanka uga buriyey. Mulan waxay fadhiisatay buurta iyadoo oynaysa, way murugaysneed, aad ayayna u niyadjabsaneed. Sikadiisa sixirooleyadii ayaa mar kale soo muuqatay oo u sheegtay misena ku dhahday Mulan, anigaba mar ayaan adigoo kale ahaa, dadka oo idil way fogeynayeen. Hadda ma lihi waddan, ma lihi qoys, mana lihi meel aan ku noolaado. Haddii aad adiga ugu soo biirto, anagoo iskaashanayna waan samayn karnaa wax walba oo awood weyn ayaan leenahay. Markaas Mulan waxay ku tiri, marnaba kuuma imaan doono, waayo adiga waxaad daraaci doontaa nin fuliya oo aanan guulaysan karin. Sixirooleydu waxay ku jawaabtay in Booriyahan uusan ahayn qof fuliya, islamarkaana uu dhowaan dili doono boqorka oo uuna boqortooyadooda qabsan doono. Mulan markaas ayay fuushay faraskeeda oo si dhaqsi ah ayay ugu laabatay xarunta ciidanka si ay taliyaha ula hadasho. Waxay ka baryeysay inuu rumaysto, waxayna u sheegtay in Booriyahan uu yahay qofka waxyaabahaas oo idil sameynaya iyo qorshihiisa ah boqorka dilkiisa, sidaa daraaddeeda waa in si dhaqsaha loo difaaca. Taliyaha marka hore wuu diiday inuu rumaysto, asxaabteedana way ka soo horjeesteen. Haddana Huwaan ayaa ka mida kuwa difaacay. Wuxuu sheegay in Mulan ay halgantay oo nafteedana ay hurtay si runta ay usoo bandhigto, islamarkaana ay tahay qofka ugu fiican ee ciidanka ku dhex jira. Ugu dambeyn taliyaha wuu ku qancay. Taliyaha wuxuu u sheegay Mulan oo uu dhahay, waa saxan tahay, waxaad ceeb u keentay qoyskaaga, balse geesinimadaada iyo daacadnimadaada lama dafiri karo. Waxaadna noo hogaamin doontaa safarkeena magaalada boqorka. Markaasay ciidamada u dhaqaaqeen magaalada. Isla waqtigaas kooxdii Roran ayaa gaaray magaalada. Sixirooleyda si degdega ayay u tagtay mid ka mid a la taliyaasha boqorka oo ayna ku soo gashay meesha iyadoo ku labisan jirka muuqaalka la taliyaha, isagana iska dhigaysay. Waxayna boqorka u sheegtay in war uu soo gaaray oo ah in Booriyahan magaalada uu soo galay oo uuna idinka dalbanaya dagaal. Waxay siisay goobta uu u ballanqaaday. Boqorka wuxuu amray in la diyaariyo ilaaladiisa, misena loo dhaqaaqo goobta islamarkiiba, isagoo leh, waan dilayaa Booriyahan sida aabihiisa aan u dilay oo kale. Ciidanka boqorka ayaa is hor fariistay oo sugayay ciidanka Roran. Sixiroolada oo ku jirta jirka la taliyaha ayaa amartay oo dhahday hogaamiyaha ilaalooyinka magaalada, tag oo aruuri dhammaan ilaaladii taagnaa manaaradaha iyo albaabada. Marka la taliyaha ilaalada uu ka soo horjeestay isagoo yidhi, magaalada ma waxaan ugu tagaynaa guryo oo keliya? La taliyaha ayaa ku jawaabtay si adag oo u sheegtay in amarkaas uu yahay amarka boqorka. Kadib sixirooladu waxay ka baxday jirka la taliyaha oo ayna isku bedeshay shimbir calaamad u noqonaysa in Booriyahan ciidankiisa uu kiciyey. Waqtigaas Mulan iyo saaxiibadeeda faraslayaasha ayaa gaaray magaalada, waxayna la yaabeen inay arkeen albaabada oo banaana oo aan ilaalo joogin. Waxayna galeen gudaha oo waxay arkeen boqorka iyo ciidankiisa oo taagan. Markaas ayaa weerar ba'an ka bilowday kooxdii Booriyahan. Mulan ayaa garwaaqsatay inay ahayd dabin, waxaana bilaabmay dagaal culus. Dagaalka ayaa kasii socda labada ciidan dhexdooda, halka dhinaca kale ee boqorka uu gaaray goobtii loogu sheegay in halkaas uu kula dagaalami doono Booriyahan. Laakiin markuu yimid waa uu argagaxay oo waa lagu qiyaamay meesha. Ciidankiisana si lama filaan ayaa loo dilay. Boqorka si kastaba ha ahaatee wuxuu lahaa awood sare oo jiya, wuxuuna istaagay isagoona cabsanaynin. Markuu wajahay Booriyahan wuxuu weydiiyey oo uu dhahay, sidee ayaad u qancisay la taliyaasheeda inay aniga i qiyaamaan? Booriyahan ayaa qoslay oo yidhi, la taliyahaaga ma ahan kii dhabta ahaa ee waa sixirooley oo qaadatay muuqaalkiisa. Markaas boqorka waa la hareereeyey oo gacmaha ayaa laga xiray. Booriyahan wuxuu u dhaqaaqay magaalada si uu si buuxda u qabsado. Dhanka kale Mulan ayaa ka baxday dagaalka dhexdiisa oo waxay u socotay dhanka boqorka. Markii ay gaartay way salaantay, balse si lama filaana ayay u aragtay sixirooleydii taasoo fadhisa kursiga boqorka. Sixirooleydu waxay tidhi, Mulan, adiga waxaa tahay haweeney xoog leh, waxaadna awooday inaad hogaamiso ciidan raga oo weliba awood badan. Mulan ayaa ku jawaabtay, waa saxan tahay, laakiin anigii adiga waan isu egnahay. Farqiga keliya ee inoo dhexeeya ayaa ah aniga waa lay aqbalay, balse adigana cidna kuma ogolaan oo laguma aqbalin. Mulan waxay isku dayday inay ku qanciso sixirooleyda inay dhinaceeda soo marto, balse sixirooleyda waxay isku bedeshay shimbir weyn, misena u dooshay dhanka goobta boqorka uu ku xiran yahay si ay Mulan dhankaas ugu hogaamiso. Markay halkaas gaartay, sixirooleydu waxay u sheegtay Booriyahan oo dhahday, weerarkaaga waxaa iska caabiyey haweeney yar oo geesiya, misena hogaaminaysay ciidan dhan. Markuu Booriyahan arkay Mulan oo soo socota, wuxuu si toosa ugu tuuray falaar, laakiin sixirooleydu si geesinimo leh ayay iskugu hordhigtay Mulan, iyadoo mar kale shimbir isku bedeshay, waxayna nafteeda u hurtay si Mulan ay u badbaadiso. Ka hor intaysan dhiman waxay tidhi, Mulan, adiga qaada meeshayda. Kadib Mulan waxay gashay gudaha halkaas oo ayna kula dagaalantay Booriyahan, laakiin seeftii ayaa ka dhacday, misena gashay dabka dhexdiisa. Boqorka isagoo xiran ayuu ku dhiirigeliyey, misena yidhi, kac oo u dagaalan sida Phoenixka, adiga waxaa tahay haween.
Xoog badan. Hadalkiisa ayaa dhiirigeliyey Mulan, waxayna si geesinimo leh ula dagaalantay Booriyahan. Ugu dambeynna isaga ayaa dhulka ku dhacay. Boqorka ayaa silsiladihii ka furfurtay. Booriyahan ayaa mar kale isku dayay inuu falaar ku dhufto, laakiin boqorka ayaa qabtay oo u dhiibay Mulan, weliba si xirfad leh, taasoo isla markiiba dishay Booriyahan. Dhanka kale, asxaabteeda ayaa ayagana ka adkaaday ciidamada Roran. Kadib guushaas waxaa la sameeyey xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo noloshii guusha. Markay Mulan hor timid boqorka, wuxuu yidhi: "Nolosheena waxaad ku leedahay deen, midaasoo abaalmarin ahaan aad inoo siisay." Kadib guushii dagaalka, boqorka wuxuu amray in Mulan loo magacaabo sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca boqortooyada. Waa sharaf weyn oo cid kale si fudud u heli karin, laakiin Mulan si lama filaana ayay u diiday. Iyadoo hortooda taagan waxay tidhi: "Waan ka xumahay, gurigayga ayaan ka soo baxay anigoo mugdiga dhex socda. Waxaan qiyaamay qoyskayga, waana inaan hadda ku laabtaa oo aanna magdhow uga bixiyaa wixii dhacay." Markaas ayay Mulan dib ugu laabatay tuuladeeda. Markay soo gashay, walaasheeda ayaa orod ugu timid iyadoo oynaysa. Hooyadeeda iyo walaasheeda oo aad uga xiisay misna u walwalayay ayaa markaas si farxad leh laabta u geliyey. Kadib waxay u tagtay aabbaheeda oo kursigiisa ku fadhiyey. Mulan iyadoo ilmeynaysa ayay tiri: "Aabe, waxaan ka qaatay hubkaaga oo amarkaaga ayaan jebiyey, waan ka xumahay." Laakiin aabbaheeda wuu istaagay oo si adag ayuu u qabsaday, isagoona ku yidhi: "Gabadheyda, aniga waa inaan ku raaligeliyaa, sababtoo ah hore uma aanan garanaynin awooddaada iyo geesinimada aad leedahay." Markaas waxaa yimid ciidamadii boqortooyada iyagoo wata hadiyadda boqorka ee loogu talgalay Mulan. Hortooda ayaana lagu akhriyey oo waxay yidhaahdeen: "Tani waa hadiyad gaar ah oo loogu talgalay gabadha badbaadisay boqortooyada. Waa seef cusub oo lagu qoray magaceeda oo ah Mulan." Taliyihii ayaa ku daray misna dhahay: "Boqorku wuxuu ku faraxsan yahay geesinimadaada, wuxuuna kaa codsanayaa inaad mar kale ka fiirsato dalabkiisa si aad ugu biirto ciidanka weyn ee boqortooyada." Muuqaalka wuxuu muujinayaa in riyada Mulan ee ugu dambeyn ay rumooday. Gabadhii dadka tuulada idil awooddeeda ay ku caaji jireen waxay isku beddeshay haliyey lagu faano, qof ay qoyskeedu, awoowayaasheeda iyo dhammaan tuulada iyo boqortooyada ay ku faanaan. Hadalkan waxaa lagu soo gabagabeeyey: gabadhaas geesiga ah waxay noqotay ciidan, ciidankii wuxuu noqday hogaamiye, hogaamiyihii wuxuu isku bedelay haliyey, qoyskeeduna waxay noqdeen kuwo sharaf leh oo dadka odil ay ammaanayaan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama muuqaalkan aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo sarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.